Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gogol wadatashi qaran, iyadoona casuumaad loo diray madaxda ku bahowday Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa casuumaad rasmi ah u fidiyey madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ee ku Midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa lagu sheegay in shirweynaha uu magaalada Muqdisho ka furmi doono 1da bisha soo aadan ee Febraayo sanadkan 2026. War qoraal ah oo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay soo saartay ayaana u qornaa sida tan: Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa tala soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxay casuumaad rasmi ah u fidisay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Qabanqaabada shirkan ayaa waxay xukuumadda u xil saartay guddi wasiire ah uu hormuud u yahay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliya. Xukuumaddan, iyadoo tixgelinaysa dadaalada lagu xoojinayo midnimada ummadda iyo wadajirka dalka, taabagelin ku dhisan wadatashi, isu tanaasul, islamarkaana ti raacaysa qodobka lixaad ee baaqii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxay ku dhawaaqaysaa gogol wadatashi, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxay ugu baaqeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed inay soo magacaabaan cidda dhinacooda ku matali doonta qabanqaabada shirka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan soo saaray wadahadal uu la galayo mucaaradka, isagoona kulan gaar ah la yeeshay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas uu ka codsaday inuu kala shaqeeyo qabanqaabada shirka haatan la iclaamiyey. Golaha Mustaqbalka oo horey shir ugu qabtay gudaha Kismaayo ayaa caddeeyey in dhankooda ay diyaar u yihiin in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kala xaajoodaan sidii dalka looga qaban lahaa doorasho heshiis lagu yahay kuna qabsoota wakhtigeeda oo ah dhammaadka muddaxileedka Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale golaha ayaa wax kama jiraan ku sheegay wax kabeddelka dastuurka ee dowladda Federaalka Soomaaliya ku sameysay, iyadoona sidoo kale golaha uu caddeeyey inuusan marnaba aqbali doonin muddo kororsi sharci daraha, taasoo uu sheegay in ay abuureyso xasilooni daro siyaasadeed, firaaq dastuuri ah iyo sidoo kale qalalaase amni. Golaha Mustaqbalka ayaa sidoo kale markaasi ku goodiyey in haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska dhatiro baaqyada wadahadal, in ay u gudageli doonaan sidii loo qaban lahaa doorasho looga hortegayo firaaq dastuuri ah, qalalaase amni iyo sidoo kale halista kooxda argagixisada Al-Shabaab.